Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa looga yeeray xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Weliba madaxweynaha si weyn ayaa loo bahdilay, iyadoo oo xubnihii beesha caalamka ay ku khasbayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu qaado laba tallaabo midood. Labadaa midi kuu fudud samee ayaa la leeyahay. Hadda waa madaxweynihii dhammaa ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ninka sidaas loola hadlayo. Waxaan ku hayaa warbixin iyo macluumaad dheeriya oo soo baxaya iyo xogo la helayo. Salaad Cali Jeelle, safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiyi jiray dalka Jabuuti, ayaa jawaab kulul siiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee NISA. Labadoodaba dhowaan ayaa laga qaada waraysi. Geed Fadhi iyo Universal TV ayay kasoo kala muuqdeen. Waxaan ku hayaa Salaad Cali Jeelle weerarkiisa waxa uu ku qotomo. Doorashadii Koonfur Galbeed waa la hakiyey. Maxay tahay sababta loo hakiyey? Waxaad ogtihiin in Baydhabo dagaal culus ka dhacay, rajiimkii Lafta Gareen laga raacdeeyey, halkaa ciidan kala duwan oo kala jaada la geeyey, sidoo kalena ay ka dhaceen dhibaatooyin kala duwan oo dhowra. Haddaba in doorashada la hakiyo maxaa keenaya? Warbixin iyo macluumaad dheeriah ayaan mawduuceenan ku eegeynaa. Dowladda federaalkana waxay sharaxaad ka bixisay, ama markaasi waa dowladda federaalku inay sharaxaad ka bixisaa baa la yidhi xushmad daradii safiirka UK ee Madaxweyne Xasan Maxamuud. Safiirka UK ee Soomaaliya ayaa dhowaan Madaxweyne Xasan Maxamuud Villa Soomaaliya kula kulantay. Kulankan wuxuu daba socdaa midka aan kaaga hadlayo ee Xalano ka dhacay ee Madaxweyne Xasan Maxamuud beesha caalamka ku canaanatay. Waa kii mid lamid ah. Waxaan isla eegaynaa tafaasiisha dheeriga iyo wararka soo baxaya. Xogahaas oo dhan ayaan dul istaagaynaa. Saaxiib, soo dhowow. Haddii aad naga cusub tahay, ilaa inaad channel kusoo biirto, aad subscribe soo tiraahdo, muuqaalka like saarto, saaxiibadan usii share gareyso. Mahadsan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn loogu canaantay xerada Xalane. Dadka qaar waxay ugu yeerayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya, dadna waxay leeyihiin waa madaxweyne xilgaarsiina, dadna waxay u yaqaanaan madaxweynaha sharciga ah ee Soomaaliya. Waa la kala aragti duwan yahay. Adigu doorkee ku jirta? Annaga waxaan ugu yeeraynaa madaxweynaha Soomaaliya, maadaama weli uusan jirin madaxweyne Soomaaliyeed oo la doortay, la dhaariyey, la caleemo saaray. Isaga ayaa markaasi noqonaya madaxweynaha rasmiga ee Soomaaliya. Ee markaasi Madaxweyne Xasan Maxamuud waxaa looga yeeray xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana halkaas uu kula kulmay safiirka Mareykanka, kan Turkiga iyo madax kale oo Qaramada Midoobey markaasi ka tirsan oo uu ku jiro James Swan, ambasadorka markaasi ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Madaxweynaha laba qodob ayaa la kala doorasiiyey: qabashada doorasho loo wada dhan yahay oo Qaramada Midoobey ku qanacsan tahay, mucaarad ku qanacsan yihiin, dowladuna ay markaasi meel mariso. Waa qodobka labaade, in xukuumad xilgaarsiina uu talada ku wareejiyo, qalinkiisana uusan shaqayn xilligan waxay ka dambeeyeen. Labadaas qodob ayaa la hordhigay Madaxweyne Xasan Maxamuud, sida xogta ay warinayso. Madaxweynaha labadiiba waa uu diiday, wuxuuna ku adkaystay inuu isagu yahay madaxweynaha rasmiga ee Soomaaliya, islamarkaana aanu jirin madaxweyne kale xilligan la joogo, sida uu ku dooday Madaxweyne Xasan Maxamuud. Profesor Xasan Sheekh waxa uu sheegay in aan sinaba loo yeelayn in dalka Soomaaliya xilligan la joogo xukuumad xilgaarsiina talada loo dhiibo iyadoo oo la qancinayo mucaarad, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu ku adkaystay in uu yahay madaxweynaha rasmiga ee Soomaaliya, uuna sii ahaan doono, islamarkaana sharciga uu siinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida uu ku dooday. Mucaaradkiisa aad ayay u diidan yihiin madaxweynaha, waxaana ay ku doodayaan in uu dalka keliya markaasi xaalad hubanti la-aana. Haddaba Madaxweyne Xasan Maxamuud doorka loo soo jeediyey haddii uu qaato, maxaa Soomaaliya ka dhalan kara? Xukuumad xilgaarsiina Xamse ma sii hayn karaa? Soomaaliya xaalad noocee ayay geli kartaa? Aragtidaada noo reeb, waa mahadsan tahay. Geesta kale, safiirkii hore ee Soomaaliya ee dalka Jabuuti, Ambasador Salaad Cali Jeelle, oo wareysi gaara siiyey telefishinka caalamiga ee Universal TV, ayaa jawaab adag siiyey markaasi agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo dhowaan shaaciyey in lagu dili rabay dalka Jabuuti oo uu markaasi xaalad khatara ku galay, sida uu hadalka u dhigay. Fahad Yaasiin ayaa tilmaamay in ujeedka loogu xayiray garoonka Jabuuti uu ahaa in la dilo, kadibna la tuuro meydkiisa, isaga oo shirqoolkaas ku eedeeyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo dalal Carbeed oo uusan carabaabin, laakiin dadka qaar ay leeyihiin waa Imaaraadka Carabta. Markii laygu xanibay Jabuuti waxay ahayd mu'aamarad uu hoggaankeedu lahaa ra-iisul wasaarihii xilligaas Maxamed Xuseen Rooble iyo taliyihii booliiska Jabuuti ee markaas xilka hayay, waxaana amarka bixinayay Rooble oo ka shaqaynayay in la ii khaarijiyo, kadibna meydkayga ee dalalkaas kale lagu tuuro. Mashruucanna waxaa qarash ku bixiyey qolyo Caraba, ayuu yidhi taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo sheegay in kiiska Ikraan Tahliil Faarax darteed intaas oo dhibaato ah loo marinayay, sida uu ku dooday.
Danjire Salaad Cali Jeelle oo wax laga weydiiyey arrintaas ayaa beeniyey eedda Fahad Yaasiin, wuxuuna tilmaamay in Jabuuti aysan markaasi ka suuroobin dilka qof Soomaaliya, wuxuuna sheegay in Fahad uu ahaa nin xanaaqsan. Wuxuu tilmaamay in Fahad uu xanaaq ka keenay hadalkaas, balse aysan waxba ka jirin, sida uu ku caddeeyey wareysiga uu siiyey telefishinka caalamiga ee Universal TV. Waxaa kale uu intaasi kusii daray: "Lama dhihi karo waqti badan ayaa problemkaas jiray, wax walba waxay ahaayeen dano iyo ujeedo gaara wax laga lahaa, ugu dambeynna waa la xaliyey," ayuu yidhi agaasimihii hore aan idhaahda ee safiirkii hore ee dalka Jabuuti ee Soomaaliya, Ambasador Salaad Cali Jeelle. Ugu dambeynna, daawadayaal, maxkamadda sare ee dalka waxay beenisay in natiijada doorashadii Koonfur Galbeed loo soo gudbiyey, iyada oo la hakiyey guud ahaan doorashada. Sababta loo hakiyana ilaa hadda aan la ogeyn. Maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo bayaan soo saartay ayaa sheegtay in weli aan lasoo gudbin natiijada doorashooyinka qof iyo codka ee ka dhacay Koonfur Galbeed, xilligii guddiga doorashada uu shaaciyey inuu markaasi sugayo go-aanka maxkamadda. Warqadda ka soo baxday maxkamadda sare ee dalka ayaa lagu caddeeyey in aysan jirin natiijo doorasho oo la xiriirta doorashooyinka Koonfur Galbeed oo loo gudbiyey si ay markaasi go-aan uga gaarto, taas oo meesha ka saartay hadalka ka soo yeeray guddiga doorashooyinka ee maamulkaas. Maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Federaalk waxay caddeyneysaa in ilaa iyo hadda aanay jirin natiijo doorasho oo la xiriirta doorashooyinkii ka dhacay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo si rasmi ah loogu soo gudbiyey maxkamadda sare ee wadanka, ayaa lagu yiri war ka soo baxay maxkamadda. Tani waxay muujinaysaa in doorashadan gebigeeduba ahayd musuq maasuq iyo ku-takrifal awoodeed, iyada oo horeba loo sii ogaa murashaxa ay wadato dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maxaa kaaga baxay adiga?
Raxmaani raxiim. Bahda caafimaadka, bahda takhaatiirta, maamulka isbitaalka Soomaali Sudanes, maanta waalidiinta maaragtay caruurta ka xanuunsan yihiin dhammaan waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta aad aan ugu faraxsanahay inaan maaragtay furaayo, daah furaayo ololahan wadnaha maanta laga qabanayo isbitaalka Soomaali Sudanes. Runtii waxaan maaragtay la kulmay caruurtii maanta loo qabanayay qaliimada wadnaha oo ay maanta aad iyo aad ay maaragtay u duruufeysnaayeen, xanuun la noolaayeen 10 sano qaarkood ay ii sheegeen, qaarkood 8 sano la noolaayeen, qaarkood hal sano la noolaayeen. Runtii xanuunkaas oo maanta ay maaragtay intaas ay la soo gaareen, ay awoodi waayeen inay maaragtay xanuunadaas ay ka daaweeyaan carruurtooda. Maanta waxaa suurtogeliyey maamulka gobolka Banaadir oo ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Doctor Xasan Xuseen Muungaab. Runtii guddoomiye, waxaad suurtogelisay 11 cunug oo wadnaha laga haayo inaad tabarucaad u samayso, laakiin waxaa maaragtay ka badan hooyada dhashay cunugaas ee maanta aan dul istaagay. Aad ayay maaragtay ula xanuunsaneed cunugeeda, 10 sano ayay la nooleed xanuunkaas. Ayadana waxaad badbaadisay 22 qofoodaad badbaadisay. Hooyada iyo cunuga waa isku xiran yihiin. Maanta cunugaada hadduu xanuunsan yahay, aniga hooyaan ahay, waan dareemayaa. Hal habeen hadduu xanuunsan yahay, habeenkaasoo dhan hooyadu way soo jeedaysaa. Hooyada xanuunkii 10 sano la noolayd ee cunugeeda uu 10 sano la noolaa, waxaad badbaadisay hooyo, 11 hooyo iyo 11 cunug ayaad maanta badbaadisay. Ilaahay waxaan ka baryayaa jasaakumullahu khayr. Waxaa tahay guddoomiye bulshadiisa og. Maanta waxaa ka faa'iidaystay 11daas qofood, waxay ka yimaadeen qaarkood gobollada kala duwan, waxaan ku idhaahday, iyo gobolka Banaadir. Waxaan aad iyo aad maaragtay uga mahad celinaynaa isbitaalka oo screenkaas sameeyey, ololahaas maaragtay qayb ka ahaa, runtii uu bixiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir. Runtii aad iyo aadaan maaragtay uga mahad celinaynaa guddoomiyow. 11kan aad maanta aad u qabatay tabarucaadda, ka dad ka sii badan ayaa xanuunsan. Waxaan rajaynayaa inaad maaragtay ayadana aad maaragtay dib usii fiirin doonto. Qofkii qof badbaadiya, qofkii naf badbaadiya, wuxuu badbaadiyey wax badan. Marka ajirku ay leedahay waad dareemi kartaa. Runtii wadnuhuna ma aha xanuun oo maaragtay yar ma aha. Waxaa waddankeenna looguma qaban jirin in xanuunkaasi wax laga maaragtay wax laga qabto.
Isbitaalkii aad u keento wuxuu ku leeyahay ma awoodo inaan wax u qabto, laakiin maanta waxaa suurto gashay in waddanka Soomaaliya lagu samaynayo qaliimadii loo aadi jiray maaragtay dibadda loo aadi jiray. Maalin walba isbitaallada Hindiya, isbitaallada maaragtay Turki, isbitaallada maaragtay maxay ahayd toole Masar ayaa la dhoobnaan jiray, oo waxaan ku idhahda Soomaaliya waxba loogama qaban karaa la dhihi jiray, cudurro basiid ah oo wax looga qaban karo, wadnaha warkiisaba daa. Haddii maanta maaragtay Soomaaliya ay maanta gaartay heer qalabkii yaalay Jarmal in halkan hadda qalabyadii oo dhan aanu lagu soo wareejiyey in halkan loogu qabto ummadda Soomaaliyeed ay halkan ku helaan, waxa waaye runtii wax aad iyo aad u weyn waaye, horumar ay Soomaaliya gaartay waaye. Waxaan maaragtay uga mahad celinaynaa dhammaan maaragtay ummaddii maaragtay ka soo shaqaysay arrimahan ayaan uga mahad celinaynaa. Aadna waxaan maaragtay ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay guddoomiye, aad iyo aadaad u mahadsan tahay ummadda aad maanta badbaadisay. Waxaan ku idhaahday ummad markii la badbaadiyo waxaa imaanayso inay bulshadu hormarto. Caafimaadku waa udub dhexaadka bulshada waaye. Hadduuse qofkaan caafimaad qabin, bulshada waxba uma tari karo, waxba ma baran kariyo, maxay ahayd toole, waxba ma noqon karo. Laakiin markii qofku caafimaad qabo, bulshada ayuu wax u qabanayaa, ummadduu dhex gelayaa. Waxaad ka fikirtay ummaddii gobolka Banaadir iyo tii gobolladaba in maanta cunugaasi caafimaadka qaba oo bulshada berri ka mid noqdo oo iskuul aado, hooyadu ay farxdo, aabbuhu uu farxo. Haddana ma aha dad maaragtay danyar waaye, dad danyar waaye, dad ma aha oo maanta awoodo inay iska bixiyaan ma aha. Waa waxay la noolaayeen xanuunkan 10 sano. Haddii aad cunug aad dhashay maanta aad awooddo inaad xanuunka hal habeen aad uga qaadi karto, Ilaaha xanuunka qaado. Haddii aad awooddo inaad dhakhtar heli kara inaa maaragtay halkaas habeen waad uga qaadi lahayd. 10 years inuu cunugaada xanuun la noolaado runtii wax xanuun badan waaye, laakiin waxaa suurto geliyey guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waan uga mahad celinaynaa Muungaab inuu maaragtay arrintaani aad uu maaragtay focuska u saaray. Agaasimaha caafimaadka ee gobolka Banaadir ee la socda qayb kasta waa general doctor waaye, wuu la socdaa caafimaad walba, bulsho walba halka ay maaragtay. Shaladan waxaan tagnay xabsiga oo aan aniga aan u tegay shaqo kale. Waxaa la ii sheegaya inuu daawooyin gaarsiiyey gobolka Banaadir uu hogaaminayo agaasimaha. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, waan u mahad celinaynaa agaasimaha, guddoomiyaha gobolka, dhammaan iyo maanta bulshada qaliinka ka faa'iidaysanayso 11-kaas carruurta ah oo guddoomiyuhu siiyey tabarucaadda. Waxaan u rajaynaynaa ayagoo caafimaad qaba inaan dib ugu soo noqonno oo aan dib u aragno ayagoo maaragtay bulshadii la mid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillah, alxamdulilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Maanta oo taariikhda ku beegan tahay 18-ka May 2026-da, waxaa farxad gaara noo ah haddana maamul gobolka Banaadir oo hogaamiyey Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab inaan maanta ka dahfurno olole 11 canug lagu sameynayo qaliinka wadnaha. Ololahan waxaa soo bilownay bishii hore 4-ta, 5-ta iyo 6-dii 7-da oo ka kala dhacay isbitaalka Soomaali Sudanes iyo xarumaha gobolka Banaadir. Waxaa lagu salagtigareeyey 45 canug. Haddana waxaa qaliin loo sameynayaa 11 canug. 11-kaas cunug waxaa sponsor gareeyey duqa magaalada Muqdisho, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Waa sadaqo jaariya oo la baxay duqa magaalada Muqdisho. Runtii qaliimada xanuunada wadnaha ilmaha yar, yacni waxyaalaha ugu dhibka badan ee la nool yihiin waaye. Yacni cunuga markuu wadnaha ka xanuunsan yahay, iskuulna ma aadi karo, dugsina ma aadi karo, yacni wax activityana ma samayn karo, yacni noloshiisana reerkii dhib uu ku noqonayaa, asigana waxuu qabsan kara ma leh. Saa darteed arrintaas uu maaragtay xog ogaal uu ka yahay duqa magaalada Muqdisho, wuxuu go'aansaday 11 cunug, 45-tii cunug oo screeningka loo sameeyo qaliinka wadnaha u baahnaayeen, 11 cunug inuu sponsor gareeyo. Yacni 11-kaas cunug hooyooyinka iyo aabbayaashii dhalay culaysay ku ahaayeen. Yacni qaliimada waddanka dibaddiisa ama gudaha midna ma awoodin. Waxaa xusid mudan qaliinkan maanta lagu sameynayo isbitaalka weyn ee takhasusiga Soomaali Sudanes in qaliinka ugu horeeyey oo noocaana oo 11 cunug qaliin loo sameeyo, yacni ever Soomaaliya markii ugu horreysay inay tahay. Waxaa ognahay qaliimadan in loo aadi jiray dibadda. Waxaa aad ugu mahad celinayaa Somali Sudanese oo qaybta wadnaha maalgelin fiican u sameeyey. Sidoo kale waxaa mar labaad iyo mar saddexaad aad ugu mahad celinaya duqa magaalada Muqdisho oo sponsorship ka noqday 11-kan cunug, sadaqadaas asiga la baxay. Yacni waxaynu ku tusaysaa ilmahan haddii ay maanta la badbaadiyo ee wax loo qabto.
Kuwii waddankan iyo dalkan wax u tari lahaa inay yihiin. Anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan rabaa ganacsatada iyo dadka Ilaahay xoolaha siiyey inay maaragtay il gaara u yeeshaan xanuunada lagu dhasho, khaasatan xanuunka wadnaha. Yacni waa meesha ugu adag oo canig ama hooyo ama family oo la dhibaatoodo. Waddankeena xaaladihiisa waa ognahay, wax badan ma awoodaan dadka. Yacni nolosha ayaa struggle loogu jiraa. Qofki Ilaahay wax siiyey canugiisa saa badbaadsanaya, laakiin qofki Ilaahay wax siinin, yacni waxaa laga rabaa community-ga inay maaragtay isku tashtaan. Waa collective responsibility. Collective responsibilitygaas maanta duqa magaalada bilaabay. Waxaan rajaynayaa shacabka iyo ganacsatada dadka Ilaahay xoolaha siiyey inay ku dayo doonaan. Aadaan uga mahadcelinaa duqa magaalada Muqdisho.